Dowladda Britain ayaa sheegtay in 14-ka bisha Juun duulimaadka ugu horeeya oo si qasaba loogu qaadi doono dadka magangelya doonka ah, islamarkaana lagu geyn doono dalka Ruwanda. Dadkan magangelya doonka oo si sharci darro ah ku soo galay dowladdaasi ama dalka Britain. Xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Britain ayaa faahfaahin ka bixisay tirada qaxoontiga la geenaya dalka Ruwanda. Sarkaal ka tirsan wasaaraddaasi ayaa u sheegay qaar ka tirsan warbaahinta in dadkan dhammaantood iminka lagu hayo xero qaxoonti oo ku taala dalka Ingiriiska. Arrintan ayaa qayb ka ah siyaasadda cusub ee UK ay dadka magangelya doonka ee Britain soo gaadho loogu geenayo dalka Ruwanda. Dadkan ayaa badankoodu ka soo galay Britain dhanka badda, iyagoo adeegsanaya doomo, islamarkaana doonaya in ay helaan nolol ka duwan noloshii ay haysteen ee ahayd dalka Afrika. Hase haatee, waxaa nasiib darra iyagoo intaas oo dhib soo maray in haddana mar kale isla dalkii Afrika loogu soo celinayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.